Wow, ma aysan noqon. Ya Mustaf, goolayaha mar kale way iska soo saareen. Meel fiican Sahal, ya Sahal, ma noqon. Waa kan markan Sahal, meel fiican. Wow, gool ayaa soo saaray mar kale bannaanka. Mustaf bannaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Sahal weli, Maxamed Deeq, 1-0, gool iyo bare ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda Jaamacadda Daarusalaam. Maxamed Deeq ayaa dhaliyey, baas uu ka helay saaxiibkiisa Sahal. 1-0 ciyaarta Daarusalaam ayaa u qabatay. Jaamacadda City hogaanka ayaa laga qabtay. Mustafo waa laga saaray kubaddaasi kona. Waa kan Maxamed Deeq weli. Wow, 2-0, 2 gool iyo 0 ciyaarta. Maxamed Deeq ayaa u labeeyey ciyaartooyda Jaamacadda City, waase goolkiisa labaad ee ciyaarta. Banaanka la soo dhigay Maxamed Deeq, Maxamed Deeq mar kale, 3-0, 3 gool iyo 0. Ciyaarka lambarka 11aad ee bedel ku soo galay ciyaarta ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 0, waana ciyaarka lagu magacaabo Yuusuf. Waa kan markan Maxamed Deeq, hat-trick. Maxamed Deeq ayaa dhaliyay goolka afraad ee ciyaarta, waase goolkii saddexaad ee ciyaartan. Hat-trick Maxamed Deeq, hat-trick, 4 gool iyo 0 ciyaarta, waxaana ku horkacaysa Jaamacadda Daarusalaam. Kana Maxamed Deeq waa laga saaray kubaddaasi. Hogaamiyaasha ciyaartan, kabtankooda ayaa soo fantastic goal, 5 gool iyo 0 banaanka ayuu ka toogtay kabtanka Jaamacadda Daarusalaam. Zakariya ayaa dhaliyay goolka shanaad ee ciyaarta. Kubad dhinaca koonaha laga soo baasay ayuu shabaqa dhex dhigay. 5 gool iyo 0 ciyaarta. Daarusalaam free kick ayay tuuranayaan. Ciyaartuna sidaa ayay ku soo laabtay, 5 gool iyo 0 ayay Daarusalaam kaga adkaadeen dhigooda Jaamacadda City kulamada labaad ee wareegga group stageka. Tibintii tooska waan egetaa, nabadgelyo.